Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo silboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Akhbaraadka xiisaha badan ee aan dal iyo dibadba idinkaga hayno waxa ugu waaweyn: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah u dirtay gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada dhanka xadka ah oo dhowaantan dhibaatada ay ka geysteen ciidamada dowladda Kenya. Waxaanu eegi doonaa cutubyo ka tirsan militariga dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhanka xadka lagu daabulay. Wararka kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ugu waaweyn: Masar oo mar kale dalabaad cajiib ah usoo jeedisay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ay ka biyadiiday codsiga cusub ee dowladda Masar ka yimid. Muxuu codsigani la xiriiraa? Waxaanu eegi doonaa go'aanka ay qaadatay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay uga hortimid dalabka ka yimid dowladda Masar oo ka mid ah dalalka Afrika kuwa saaxiibka lah Soomaaliya. Shir looga hadlayay arrimaha gargaarka bani'aadamnimadana waxaa mar kale Soomaaliya loogu deeqay malaayiin dhaqaale ah si wax looga qabto dhibaatooyin ka jira qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Wararka kale xiisaha badan aan idiin soo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn: Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, barsaabka dowlad goboleedka Hirshabelle, oo gaashaanka u dururay codsi ay weydiisteen iyo heshiisyo qaar ka mid ah murashaxiinta mucaaradka. Waxyaabaha uu ka biyadiiday Guudlaawe ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dileenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Doodeedu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan inta aan warka iyaga ku guda jirno. Masar waxay leedahay Soomaaliya waxaan ka saacidayaa dhanka diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan ciidanka cirka, balse dowladda Soomaaliya waa inay xulafadeena ka mid noqotaa oo ay xiriirka u jartaa dowladda Itoobiya. Haddaba Jamhuuriyadda Soomaaliya waa ay ku gacan seertay soo jeedinta dowladda Masar. Muwaadin, maxay kula tahay arrinkani ee dhexdhexaadnimada ay muujisay mar kale Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Waa qodobka iyaga ee dooda. Janaalka subscribe hadin ahado, muuqaalka like sara. Iminka waxa aynu gudagalaynaa tafaasiisha wararkii intaasi kasii faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Waxaynu marka hore ku bilaabeynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa go'aan dhexdhexaadnimo leh waxa ay ka qaadatay codsi ay mar kale ula timid Jamhuuriyadda Masar, kaasi oo la xiriira in Soomaaliya ay ka mid noqoto xulufada Masar uu horboodayo ee kasoo horjeeda siyaasadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxyar un kadib markii dhowaantan dib loo doortay oo la caleemo saaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed, waxaa jirtay tallaabooyin ay qaaday dowladda Itoobiya oo ay ka mid ahaayeen in heshiiskii diyaaradaha Beer Baqdaad, diyaaradihii casriga ahaa ee Turkiga uu soo saaray, ay la wareegtay dowladda Itoobiya. Itoobiya go'aankaasi waxa ay ku sheegtay inay ku xoojinayso la dagaalamka kooxda argagixisada ay u aqoonsan tahay ee TPLF. Hase ahaatee Masar oo xiisadu kala dhexeeyaan dowladda Itoobiya waxa ay ka walwalsan tahay diyaaradahaasi dagaalka oo ay la soo wareegtay xukuumadda Abiy Axmed ee Addis Ababa. Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhexaysa xiisadda webiga Blue Nile, taasi oo soo jiitamaysay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waxa ayna gaartay heer aad u saraysa oo laga cabsi qaba tallaabo militari inay isku adeegsadaan dhinacyada, markii ay Masar ciidamo fara badan ay ka dejisay dalka Suudaan, taasi oo dowladda Itoobiya dhankeeda walwal xoogan ay ku beertay. Itoobiya oo sirdoonkeeda iyo feejignaanteeda dhanka dibadda aad ay u sarraysa ayaa dareentay kooxda TPLF ee ka dagaalamaysa gobolka waqooyi ee Tigrayga in ay soo qallabeeyeen oo ay soo taageereen Masar iyo dowlado kaloo reer galbeedka ah. Sidaa daraaddeed dowladda Itoobiya ayaa dalbatay inay hesho diyaarado nooca casriga ah, iyada oo heshiiskaasina ay la gashay xukuumadda Ankara. Kol hore booqasho uu ku tegay magaalada Ankara ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, halkaasi waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey oo kulan uu la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Heshiiskaasi oo dhacay muddo haatan bilooyin laga joogo ayaa imanka dhaqan galay. Qaybtii ugu horeysa ee diyaaradahaasi ayaa si buuxda loogu wareejiyey dowladda Itoobiya, waxaana qaybtii ugu horeysa ee diyaaradahaasi iminka si buuxda loogu wareejiyey gacanta dowladda Itoobiya. Masar ayaa dhowr jeer soo jeedin u samaysay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan inay joojiso xiriirka ay la leedahay dhanka dowladda Itoobiya, isla markaana xulafadeedu ay ka mid noqoto.
Wafdi heer sare ah oo ka socday xukuumadda Qaahira ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kulan barye lasoo dhaafay xafiiskiisa kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha wafdiga ayaa si gaara uga socday xafiiska madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi. Waxaa jirtay dhambaal kooban oo lala wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyada oo lagu ammaanay madaxweynuhu doorkiisa hogaamineed ee Soomaaliya iyo sida uu kaga soo dhalaalay siyaasadda gobolka, si gaara Geeska Afrika. Laakiin dhambaalkaasi waxaa ku lamaanaysnaa codsi ka socday xukuumadda Qaahira oo la xiriira innaga ayaa walaalo oo isxigna, sidaa daraaddeed waxaanu ka codsan lahayn Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kaalinteeda garab istaaga Masar dagaalka lagu soo qaaday inay Soomaaliya ka gacan siiso. Hase ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wafdigaasi u dhiibay dhambaal kale oo uu ku muujinayo doorka dhexdhexaadnimada leh ee Soomaaliya ee ka tahay dalalka gobolka, isagoo ilaalinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya siyaasadda Soomaaliya ee dhanka arrimaha dibadda, si gaara Afrika iyo maslaxadda Soomaaliya. Wuxuu mar kale madaxweynuhu u sheegay walaalaha Masar in aysan Soomaaliya ku dhex milmi karin danaha labada dowladood ee ishaya ee Masar iyo Etoobiya. Wuxuu codsaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dowladda federaalka Soomaaliya loo ogolaado kala dhexdhexaadinta Masar iyo Soomaaliya. Horey Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay gacan ugu geysatay wadahadallo dalka dibadiisa ka dhacay oo lagu xajafalayay dalalka Masar iyo Etoobiya, inkastoo wadaxaajoodkaasi aysan jirin wax natiijo guulo ah oo ka soo baxay. Go-aanka dhexdhexaadnimada leh oo ay qaadatay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan, daawadayaal, iyo qodobada kale ee warka. Bal markaan aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada waxay geysay gobolka Gedo. Dhowr boqol oo ka mid a ciidanka Gorgor ee militariga Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay gaareen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo markii horeba ay ku sugnaayeen kumanaan ka mid a ciidanka militariga Soomaaliya. Ujeedada ciidankan loo geeyey gobolka Gedo ayaa la xiriirta inay xoojiyaan tirada ciidamada ee howlgalada ka wada gobolkaasi Gedo, maadaama ay jiraan weeraro xadgudub ah oo askarta Kenya dhowaanahan ka geysanayeen dhanka soodinta Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo sidoo kale si toosa bartilmaameedkooda ku wajahnaa ciidanka Kenya deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu dilay dad rayida oo aan waxba galabsan, halka sidoo kale ciidamada Kenya duqeynta ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Soomaaliya oo ka feejigan khatarta dowladda Kenya ayaa feejignaan buuxa waxa ay gelisay ciidankeeda militariga qaybihiisa kala gedisan si loogaga hortago iskudayga qaaban ee dowladda Kenya ku doonayso inay ku dhibaatayso Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dhowaantan wuxuu sheegay in weerarada isdabajooga ciidamada Kenya toddobaadyadii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaano ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ciidanku ay ka bixi doonaan jawaabta ku habboon. Waxaana xigtay in ciidamo dheeraada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daabushay dhanka xadka. Xaaladda gobolka Gedo iminka waa ay yaro xasilan tahay, inkastoo mar walba la filan karo isku dhaca ciidamada dowladda Kenya ee duulaanka ku ah Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale iyo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, oo aad daawanaysaan wararka shabakada Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan udu leenahay kulanti habboon oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Gabagabadiina, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo baryahan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulamo gacan seerida kula qaatay qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee midooda murashaxiinta. Qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa mid waliba oo ka mid a waxa uu Cali Guudlaawe kala hadlay howsha doorashada ee kuraasta golaha shacabka. Xasan Sheekh oo isagu ku manad sheeganaya Guudlaawe wakhtigii uu ahaa barsaabxigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, marna uu ka dhigay guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa haatan waxa uu ka dalbaday qiyaasii 20 xubnood in uu ku soo saaro doorashada kuraasta ee golaha shacabka, wixii lacag ah uu u baahan yahayna uu u sheego. Hase ahaatee, Guudlaawe ayaa ka meermeeriyey soo jeedinta Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in kuraastaasi loo soo saaro. Sidaasi oo kale waxaa jiray kulan u dhexeeyey Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cali Guudlaawe oo ka dhacay isla magaalada Muqdisho, kaasi oo diradda lagu saaray doorashada kuraasta ee xubnaha golaha shacabka. Shariif ayaa isaguna liis siyaasiyiin ah waxa uu la wadaagay Cali Guudlaawe, balse lama ogaanin tirada inta ay la eg tahay. Sidaasi oo kale Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa mid ka mid a hodheelada magaalada Muqdisho ku qaabilay Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Xubnaha midooda murashaxiinta ayaa mid walba oo ka mid ah wuxuu doonayaa in uu soo saarto liis xildhibaano ah oo si rasmi ah ugu tashan karo codadkooda, balse lama oga Guudlaawe in uu fulin doono heshiisyadan Gudaha magaalada Muqdisho uu kula galay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Deegaanada Hirshabeelle ayaa waxa ay ka mid yihiin goobaha buuqa siyaasadeed inta badan laga soo wariyo marka la eego doorashada xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare. Labada magaalo ee kale ah Beledweyne iyo Jowhar ayay ka kala dhici doonaan kuraasta xubnaha golaha shacabka qaybta ka imaanaysa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, balse Guudlaawe isagu laftarkiisu waxaa ku adag tagista magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaanna warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV, waqti xaadirkani wanaaganta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararkee. Nabadgelyo.